Dictatornimada iyo gacan adeyga iyo kibirka iyo qofka ismooday inuu isagu ummadda ka sarreeya xanuunka ay leedahay baa lasoo arkay.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in Somaliland ka leexatay hanaankii sharci ee lagu heshiiyey 1991-kii ee looga soo guray nidaamkii kelitaliska ahaa, dibna loogu noqday hanaankii qabaliga ahaa, siduu hadalka u dhigay. Garyaqaan Guuleed Dafac oo marti ku ahaa barnaamijka Hagaha Bulshada ee telefishinka CBA ayaa sheegay in dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay in xisbiyada Somaliland aanay ku dhex milmin qabiilka iyo gobolaysiga oo dhaliya kala qaybsanaanta bulshada. Waxaana tusaale usoo qaatay murashaxiinta u tartamaya golayaasha dalka in lagu soo xulo hanaan qabaliya, taasina ay dhaawacayso dimuqraadiyadda Somaliland, hadhowna uu tilmaamay inaan lala xisaabtami karin.
Marka dadku waxay u socdeen dowladnimo dadku leeyahay oo dadka u talisa, oo ummaduna siday kursiga ugu kala fadhiyaan inuu kala xoog weynaya, cadaalad iyo sinaan ay ku kala hesho. Dastuurkana saasay ku qorteen. Aaraartiisa haddaad akhrid dastuurka, dadkii dastuurka qoray waxay carabka ku adkeynayaan nidaamka kaligitaliska ah iyo isriixriixa ah cawaaqibkiisa xun inta uu gaarsiisan yahay. Dastuurkii baa la sameeyey, doorashooyin baa la galay, niyad sami baa lagu galay. Dastuurkii waxaa lagu qortay, xeerarkeenana ku qoran, in xisbiyada siyaasiga ah aanay gobolaysi iyo qabyaalad gelin. Maxaa la diidayaa mar walba? Kala qaybsanaantii bulshada la diidaya. Waxaa la rabaa bulshadu inay isjeclaato, isu soo ukunto, oo qofku markuu madaxweyne yahay aanaad cadow u arag, aad u aragtid qof kaa mid ah oo walaalkaa oo talinaya, isna aanu cadow kuu arag, uu arko walaalihiisii uu dalka la noolaa oo uu shaqo u hayo ayaa la doonaya. Dadku saa isu jeclaysta. Maxaa dhacay markaa? Wadadii baa laga leexday. Markaa dastuurka loo samaysto waxaa la qaaday wadda ah in la yidhaahdo golihii deegaanka qofka tartamaya jifa heble, xitaa qabiil maaha, subclankii qofka DBN group buu bixiyey I'm Lewis, jifadii magta wada bixinaysay keliya inay wada yeelato qof, xitaa kuwii isku reerka ahaa ay kala magta ahaa aanay xildhibaan wada dooran karin baynu tagnay. Marka ummadeenii rabtay dastuurka samaysanay wax wada yeelashada, isjacaylka, israbitaanka, ya kalaasqori joogay kaseelex jooga inay iska warhayaan oo is ogol yihiin, oo kaseelex jooga u talin karo Laasqori, Laasqori u talin karto Seelex, oo aan dadku isdiidanayn ayaa la yidhi maya, waxba kama dhexeeyaan, qolo waliba jifadaadii ayaad ku absanaysaa. Marka qofkii kalsoonidii dowladnimo marka waad wiiqmaysaa, dimuqraadiyad ma noqonaysa, kala qaybsanaan bay noqonaysaa. Marka maxaa isku dhex dhafmay? Nidaamkii qabaliga baa siyaasadda soo galay. Nidaamka qabaliga dadka kama suulin kartid, maxaa Siyaad Barre ugu taagwahay, mana qasbi kartid. Qofka hadduu reernimo rabo, dee ku ixtiraam reernimadiisa, ceebi kuma jirto.
Dhinaca kale, garyaqaan Dafac ayaa sheegay in hanaanka qabaliga meel xun gaadhay, islamarkaasna aaminaadii bulshadu noqotay mid reero salka ku haysa. Guuleed ayaa sidoo kalena sheegay in xalka ugu dhow ee lagaga bixi karo qabiilka uu yahay in dowladdu bulshada dhadhan siiso wanaagga dowladnimo, kana tagto ku dhaqanka hanaanka qabaliga, siduu hadalka u dhigay.
Bal hadda magaalada yaa ku maamulaya hadhowta? Ma maayir buu ku noqonaya qofka magaalada reer soo dirsaday, mise nin reer hebel baa ku xukumaya? Ilaan qofku dadku dee fools, dadku doqomo maaha. Marka qofku tartamayo way arkaan ciduu yahay qofkii reer bay dirtay buu ku leeyahay qofkii. Waa magaalo walba, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, meel walba kii reerku soo dirtay baa hadhowle magaalada waxaan ka ahay maayar lacag siiya, dabeedna waa ka inan yar kusoo dirto jiwan sita, yaad siinaysaa lacagta? Dee waad isweydiinaysaa su-aashaas. Marka waxyaabahan anigu leeyahay dowladnimada aynu ka dayno qabiilka waxa weeye jiritaankeena iyo xooggeena dowladnimo iyo perceptionka ama aaminaadda dadweynuhu hagaagsanaataa waxay ku xidhan tahay inay stateku noqdo dhex noqdo dadku. Kolkaa bulshadu aayar bay uga guuri doontaa mustaqbalka qabiilka, oo dadka laguma qasbo waxa aynay doonaynin, oo dowladdu inta iyadu soo istaagto dadka inay tahdo qabiilka ka tago ulula soo baxdo sax maaha. Maalintay noqoto iyaga ka tegi doona. Laakiin dowladnimada waa inaad dareentaa inaanay reernimo shuqul ku lahayn, waa inaad maayirku reer kula noqonayn, waa inaan gudoomiyaha baarlamaanku reer kula noqon, waa inaan ka gurtugu kula noqon, waa inaan garsooru kula noqon, waa inaan wasiirku kula noqon.
Ugu dambayn, mudane Guuleed Dafac ayaa ka hadlay fahanka dimuqraadiyadda Somaliland oo qof kasta macno gaara u haysto.
Ereyga dimuqraadiga waxa weeyaan Greek baa laga keenay, waa la ingiriisiyey, wuu carabiyoobay, wuu soomaaliyoobay, khalkhal badan buu galay. Dadku isku si xumada yaqaaniin ereygii. Qof walba waxa laga yaabaa inuu meel walba ula qaato. Waxa laga yaabaa qof inuu soo istaago dimuqraadi ereygeed macnaheedu waxa weeye waaba diin la'aanba oo diinta oo, laakiin ereygu asrigiisu waxa weeye in dadku isu xukumo shacabku, ee aan qof ama koox ama qoys odhan anaa idin taliya. Simple waa intaas aragtida. Marka waxaa laga cararaya nidaamka Sacuudiga oo kale, haddaan dhinto inankayga ku xukumay, ama sida Eritrea oo kale, odaybaa iska kiisoo hortaagan, haddaa hadashaanna madaxa laydinka xukumay, populationkaas xukumay. Sidee isku xukumayaan? Wax caalami oo universal oo laysla yaqaana ma jirto. Dalalku way kala duwan yihiin, Maraykanka iyo Ingiriiska kala duwan siday isku xukumaan, dimuqraadiyaddoodu aanay isku noocayn. Laakiin qiyaaska laga qaataa waxa weeye uun ummadda ama qof iyo koox baa ku amar ku taaglaysa, mise awood bay leeyihiin? Waa bini aadan aragti iyo caqli loo kala ma kala caqli badnee.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.